Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Maaragtay aan ku hadlayno awooddiisa mar kastana, maaragtay waxaan ka hadlayno ay tahay wax hore aan uga hadalnay dadkanaga, aan u sheegnay in badan, annagoo u sheegnay dadka in qolo gaara maaragtay lagu gafayo, qolo gaara sharafkooda la dhaamayo, qolo gaara maaragtay lagu gafo, magac xun loo bixinayo, ujeeddaduna ay tahay macnaha barnaamij mustaqbalka soo socda maaragtay in lagu dhibaateeyo. Sidaa awgeed maaragtay barnaamijka aan ka hadlayo wuxuu yahay barnaamijka raqiiska ee baadisooc Hawiye, barnaamijka baadisooc Hawiye ee cunuga reer Booramaha oo ay qaraabada yihiin Beyle oo luuqadda ku hadlaya maaragtay reer Somaliland. Nin Somaliland jooga ayaa Muqdisho nooga sheekeynaya, wuxuu wax weyn oo cajiib oo baaritaana nooga dhigaya. Nin Hawiya ayaa laba guri ka dhistay airboorka agtiisa. Nin Hawiya, Hawiye magaalo kale ma dego, miskiinow. Beyla been kuu sheegoo lacagtii Hawiye laga qaadaad iska dhuuqaysaaye. Miskiinka baadisooc Hawiye ka shaqaynayow, caydaanu horay noogu socotay Hawiye 28 sana la cayayi, waana midda Farmaajo ku yimid oo beenta ilaa haddaa lagu dhoofaa. Caydudo waa hore dhintaa isoo kufsaday, qaara ilaa hadda waxay ku hayeen Cali Mahdiya isoo kufsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa horta barnaamijka raqiista in Hawiye uusan ku mashquulin. Barnaamijka baadisooc Hawiyaa la yidhaha, lacagta lagu bixiyana waxaa dhiiba Hawiye, Bayla lacagtiisa dhiiba. Cunugan miskiinka reer Boorama wuxuu wax weyn nooga dhigay, bal u fiirsada, Ilahay baa idinku dhaashay. Dekedii Boosaaso hantidii Soomaaliyeed bay ahayd, Majeerteen baa haysta. Guryaha ku ag yaalla Majeerteen baa dhistay. Gobolladii Soomaaliyeed 90% qabiilaa kala qaatay. Dekedii Berbera Isaaq Somalilandna haysta. Dekedii Kismaayo Jubbaland Ogaadeen iyo waxa haysta Daarood kale iyo Soomaali kale. Halka qolo oo Hawiye waa qolada keliya ee dekedooda Muqdisho la isticmaalo. Qolada loogu yimid madaxtooyadii magaalo kasta oo Soomaaliya, magaalo kastaoo Soomaaliya waxay lahayd madaxtooyo. Magaalo kastoo Soomaaliya waxay lahayd xafiisyo. Magaalo kastoo Soomaaliya waxay lahayd isbitaallo. Magaalo kastoo Soomaaliya waxay lahayd ayraborro. Magaalo kastoo Soomaaliya waxay lahayd hanti guudoo la wada lahaa. Jidkii Soomaaliyeeda qabiil la qaateen, jidkii Soomaaliya ka dhexeeyey ayaa qabiil la qaateen. Goodax Barre iyo Cabdikariim Guuleed ayaa guryo eeraboorka agtooda ka dhistay. Saa waa ka dhisteen, xaggee kale ka dhisa lahaayeen? Ma Booramay ka dhisa lahaayeen? Ma Hargeysay ka dhisa lahaayeen? Ma Berberay ka dhisa lahaayeen? Ma Puntlanday ka dhisa lahaayeen? Ma Garoway ka dhisa lahaayeen? Adeerkay aniga aabbahay la dhashay ayaa guryaha faras magaalaha ku yaalla Buulaxa uu lahaa, Mariixaanaa ka qabsaday. 20 sano markii laga haysto oo Qaran iyo Dahabshiil iyo meel kasta degan yihiin, oo magaalada dhex bartankeeda, magaalada meesha ugu qiimaha badan Buulaxaawo, Warsamaadeesaa iska lahaa. Waxay dhaheen wax yar, wax markii ugu dambeysay wuxuu wax un iga siiya, wax un iga siiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho baadisooc Hawiye barnaamijka waa caydii Hawiye ku soco jirtay, eygaaga magac xun u bixi kadibna dil. Laakiin haddaan bu u sheegaynaa nin Hawiya oo Muqdisho madaxtooyada irdeeda dhistay waajib uu ku leeyahay. Hawiye xaq waxay u lahayeen inay dekadda dhexdeeda guryo ka dhistaan, maxaa yeelay dekadda keliya Hawiye ou lahaa Muqdishoy ku taallaa. Dekadda keliya Soomaaliya maanta wada dhuuqdo Muqdishoy ku taallaa. Lacagtii dadka Hawiye laga qaaday, cunidda uu cunaya raamsigeeda ay dhibay hon usoo galay ma ogiye, hadalkiisu waa dhuuso geel, dhuuso geel waayo hadalkiisu. Cunuga cuma dabada buuran oo miskiinka oo baadisooc Hawiye qora waa baadisooc beeleed, waa baadisooc loogu gafayo madax brestiij lahayd, waa baadisooc lagu karaamo dhaamaya qabiil dhan oo karaamaya dhib leh, waa baadisooc Hawiye oo loogu gafayo qabiil macno Soomaaliya ku dhex lahaa laakiin Soomaali isku dhiibay, sharafkii Soomaali ilaaliyey. Laakiin waxaan u sheegayaa halkaanaan kala hadlaya qof kastoo Hawiyana waxaa la rabaa sidaan u hadlayo inuu u jawaabo ugana hadlo. Qof Hawiyaa ee Muqdisho dhistay madaxtooyada irideedaba ha ka dhistee guriye, waajib waaye. Gaalkacyo qaybta ay Hawiya degaan maha qaybta Majeerteen dego, dhulkii dowladeedee ku yaalay waxaa loo iibiyey Morgan 1988 maaratay, waxaa loo iibiyey 98-dii ayaa Morgan loo iibiyey. Kismaayo ku weeraray.
Garowe xarunteedii madaxdeeda waxaa qaata Majeerteen. Bannaankii Garowe saldhigeeda waxaa qaata Majeerteen. Guryihii ku yaallay Berbera Isaaqaa dega. Markaas dhaheen SNM baan nahay, maanakaan alka qaadayaa guryihii saraakiisha, SNM baan nahay. Waxaa la wada leeyahay oo Soomaaliya wada yeelatay oo aeroboorkeeda la leeyahay oo dekadiisa la wada leeyahay waa Hawiye. Haddaba Goodax Barre iyo Xasan Sheekh iyo aniga Jamaal Galleeya aeroboorka agtiisa iyo madaxtooyada agteeda haddaan gurya ka degno, waxa goormay ceeb noqotay? Ilaa Hawiye magaalo kaleba ma degi karee, magaalo kalena ma haystee. Sidaa awgeed waxaan rabaa, saaxiib, labaada ma ka dhahanaysaa?
Walaalkay Jamaal, gudoomiye ku salaam.
Barnaamijkan baadisooc oo raqiista oo Beyle lacagtii Hawiye uu ka qaaday raamsigeeda ay dhibaysee, nin Hawiye ayaa guri dowladeed Xamar ka degay oo hanti dowladeed degay, wax ceeba maaha. Maxaa yeelay hantidii dowladeed Garowe Majeerteena qaatay, dekadii Berbera la qaatay, dekadii Boosaasaa la qaatay. Fa kayfa miskiinkan waxa uu ka hadlayo waa haybsooc beeleed.
Iyo aniga waxaan u aqaanaa barnaamijkaas baadagoob uma aqaan, waxaa leeyahay dulmigoob, ma garatay?
Baadisooc Hawiyaa la yidhaha, baadisooc Hawiya, Hawiyaa la baadisoocaya.
Beel ka mid ah beelaha Soomaaliya ayaa la soocayaa, ma garatay? Beeshaas la soocaya. Waxaa rabaa inaan iraahdo wasiir Beele, anoon rabaa inaan ku xadgudbin. Mar walba wuxuu yahay dakhliga kordhay, dakhliga kordhay, dakhliga gudaha 20% ahaayadda 80% mara. Ani waxaan la yaabay dakhligu kordhay, ma gobolka Banaadir oo keliya dakhliga Soomaaliya ka kordhnaa? 18 gobol Soomaaliya ma gobolkii Banaadir kusoo haray? Horta taas su-aal bay u baahanta, qof walba Soomaaliyana wuu fahmaya. Dadka beelaha wey degan gobolka Banaadir waxaa leeyahay, war madaxii kor u qaada, sida idinkaas fiirin, madaxii kor u qaada oo arka Beyle meesha la Looyacadde reer Boorama ka qaatay canshuurta, waxaana ku dhistaa Boorama. Berberana nimanka degana ka qaata, Boosaaso nimanka degana ka qaata, meesha la Kismaayo nimanka degana ka qaata. Ilaah intuu ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed nin walba cadiisii ayuu canshuur ka qaataa. Ummaddii gobolka reer gobolka beelaha Hawiye haddii gobolkii Banaadir si Soomaaliya u bixiyaan, haddii qarankii Soomaaliya ku dhimanayaan, haddii calanka ku dhimanaya, haddii haddana maxaa loogu daray cadaalad darro joogto ah, wax kasta inuu wasiir Beele inuu meel uu leeyahay kal amar bixiyo. Marka waxaan leenahay wasiir Beele, way kaa fashilan tahay adiga iyo cunug xunkaad soo dirsatay oo barnaamijkaan baadisuuc beesha Hawiye ku wada waa ognahay, waa la soconaa. Marka waxaan leeyahay gobolka reer gobolka Banaadir xaqiina u istaaga, waa in degada Muqdisho ka soo baxa, waa inuu galaa gobolka Banaadir, waana wax xaq oo adduunkana ka jiro, meel walba ka jiro, ma garat Jamaalow?
Meel kaleba ma degi karaba dee.
Marka ninkaanaan boor ma tegi karin yaa maanta wuxuu ku leeyahay waxbaa kordhay. War dakhliga gobolka Banaadir wuu kordhay, hadduu kordhay dadkiisa cashuurta baxsaday, waa inay ku laabata dadkii cashuurtii ee caafimaad ku helaan oo biyo ku helaan oo iskuulo free ku helaan oo isbitaal free ku helaan oo jiil loogu dhisa. Waay waryaa Ilaahay yaqaano.
Aad.
Waxaa leeyahay in Allaha yaamuru, waxaa leeyahay in Allaha yaamuru bilcadl. Marka Ilaahay cadaaladdu amray, anagana cadaaladaan doonaynaa. Gobolka baa dadka degan waa cadaaladdu u istaagaan. Waana maasta weliya Jamaal xaq waanu ognahay adiga ragga la midkaa waxa u taagantihiin, waana ku mahadsantahay. Ragga lacag qaatana ma tihiin, nuuca oo ku shuusana ma tihiin, deegaankii dadkiina difaacanaysiin. Waxaana taariikhdaani qortay adigii Jamaal iyo ragga la midkaa, waana ku salaaminaa.
Hay sacbaan, aad u mahadsan tahay. Saasoo kale waxaan rabaa maaragtay inaan hore ugu soo socdo mawduuca waa ka hadlayo, wuxuu yahay barnaamijka Baadisooc Hawiye ee lagu bilaabay Xasan Sheekh ee maanta maraya maaragtay Cabdikariin Guuleed iyo Goodax Barre iyo maraya. Goormay ceeb noqotay nin Hawiya inuu Muqdisho dego? Xaguu degi lahaa? Ma Hargeysuu degaya? Aawada kadib Berbera ma weysahayn hantidii Soomaaliyeed? Yaa haysta? Maxaa looga heli waayey haddiisan baadisooc beel gaara ahayn oo Farmaajo uusan lacag ku bixinin, Baylena lacagtii Hawiye uu ku qaado uusan ku dhiibayn? Sidaa awgeed walaalayaal, ninka odayga kaa dhaama odayga laga dhaamaa, ninka maaragtay xaaska kaa dhaamana xaaska laga dhaamaa, ninka geela kaa dhacana geela laga dhacaa. Baylaa kuu gafay, isagaana lacagtii kaa qaaday. Maxaa yeelay markuu ogaaday Bayla shalay oo dhiiqa dhex istaagay, isbaare hadal ana uu ku hadlay, isla markii barnaamijkan beenta Baadisooc Hawiye oo diyaarsanaa ayaa la soo geliyay, iyadoo jihada lagaaga qaldayo Bayle gafkii ow galay si aa uga mashquushid. Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Baadisooc Hawiyaa la yidhaa.
Ninkii sameeyena asagay u tuudaysaa, asagayna u qoran tahay gaf beel gaara laga galo. Ninkii lacag ku qaatay raamsiga lacagta Muqdisho laga qaaday ee uu Turki ku raamsanaya ay dhibaysa, ee hadalkiisu waa dhuuso geel, waxba ma dhibto. Maxaa yeelay guri magaalada Muqdisho ku yaalla ama aeroboortka agtiisa ha ku yaallo ama madaxtooyada irideeda ha ku yaallo ama wasaaradda caafimaadka ha ku yaallo ee nin Hawiyaa ow dhistay, Soomaaliya meel kale Hawiya kumale. Waa inuu Muqdisho dhistaa, waa inuu Muqdisho degaa. Laakiin dekedihii Soomaaliyeed, aeroboorradii Soomaaliyeed, hubkii Soomaaliyeed, jidadkii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed, berrigii Soomaaliyeed, warshadihii Soomaaliyeed ayaa qabiilaad qaateen. Qabiilka keliya ee wixii Soomaaliya ay lahaayeen loogu yimid waa Hawiye. Asagayaa maanta lacayaya, ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Barnaamijka Baadisooc waxaa fangareeya Bayle. Wiilku waa reer Borame ama waa reer Hargeyso, laakiin Borame uu ka yimid. Bayla ay qaraaba yihiin, Bayla lacagta ku bixiya. Sidaa awgeed ninka idin gafaya waa Wasiir Bayle oo ah mudane ku jooga magaca reer Borame. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho barnaamijka Baadisooc Hawiye ha ku mashquulin, wuxuu kaa babcayaa, uu kaa wareejinayaa gafkii Bayle uu shala galay ee isbaarada xun ee gabadha masaakiinta ee Hawiye iyo hooyada Hawiye oo gaajaysan oo shaaha karinaysa iyo baqaarka Hawiye oo gubtay qaybtii ka soo hortay ninkii iibsanaya ee canshuurta tirada badan laga qaaday in lagaa jahawareeriyo ee qad kale lagu saaro, ceebtaas in laga asturo, mushaar la'aanta iyo dhaqaale la'aanta bangiga taalla in lagaa dadbo oo weji kale lagu sameeyo. Marka qofka Hawiye semberi dhagaxa loo turaa, dhagaxii la turaba waa ku mashquulaa. Hantiyaa la soo celinaa, Hawiye waa ku mashquulayaan. War hanti la soo celinayo dekadaha Soomaaliyeed ma ku jiraan? War hantida la soo celinayo wixii hantidii dowladeed iyo isbitaaladii dowladeed ma ku jiraan? War hantida la soo celinayo xeryihii dowladda Luuq ku yaalla ma ku jiraan? War hantida la soo celinayo Baar Dheer ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo dekada Kismaayo ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo dekada Boosaaso ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo Laasqoray ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo warshadii sokorta ee ku taallay maaragtay Buuhoodle agaarkeeda ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo warshadii sibirka Somaliland ma ku jirtaa? War hantida la soo celinayo ma guri yar oo nin Hawiya oo Muqdisho ka dhistay, ilaan magaalo kale ma degay, ayaa baadi sooc Hawiye wax weyn loo kaga dhigay? Baaritaan aan soo baarnay baan waxaan ku soo ogaanay guri cariisha ama guri dabaqa oo nin Hawiyaa dhistay. Guri dabaqa oo nin Hawiya oo Muqdisho ka dhistay miyaa wax cusuba? Waaba wax lagu faaneen. War guryaha dhista oo madaxtooyada irdeeda dhista oo madaxtooyada qeybka dhista oo madaxweynaha gurigiisa ha la soo yareeyo. Hawiye Muqdisho dega, adinkaa iska leh, oo dekada laftigeeda kala bar maaragtay dega, oo dekada canshuurta laga qaado kala qaata, intiina kala barkiina qaata, oo Muqdisho wax laga qaado Hawiyow adinkaa iskale qaybsada, oo sida Garoowe iyo maaragtay Berbera iyo Boosaaso waxeeda u qaadato oo Kismaayo waxeeda u qaataan. Hawiyow magaalada adinkaa iskale, hanti Soomaaliyeed ma taallo. Soomaaliya waxeeda waa kala qaadatay, Soomaaliya waxeeda waa kala yeelatay, dekadihiyaa la kala yeeshay, waddadiiyaa la kala yeeshay. Waddada Boosaaso ma jarteena iskale, waddada markii Laascaan xagga u dhaaftana Isaaqii Dhulbaanta iskale, waddada Baydhaba markay dhex maree oo jajabsan oo ilaa Bardaala martana Raxweyna iskale, waddada gobollada dhex marta Habargidira iskale, middaa meel dhex marta Abgaaliya Xawaadle iskale. Wax kale maaha. Nin walbana meeshuu joogaa uu isbaara u taallaa, nin walbana magaaladu jooga uu leeyahay. Hantida Muqdisho iyo magaalada taalla baadisooc Xasan Sheekh baan ku soo helnay. Wax kale ama dhibayaan cunugaas dhuusadiisa, wax kale igu dhibi mayse, waxa ay dhibayaan lacagta Hawiye laga qaaday ee Bayle u xawila ay dhibaysa. Sidaa awgeed adiga Muqdisho jooga Baylaa ku dilay, adiga Muqdisho jooga oo Abgaal ah in dadkaaga la caayo, cashuurtaadana maaragtay aad dhiibtid oo lagu caayo odagaaga, adigaa mas-uulka ah, adiga Habargedira. In dadkaaga lagu caayo lacagtii laga qaaday gabadhaada iyo wiilkaaga iyo walaasha oo Bayla uu ka qaaday, in wiil Turki jooga uu kula tunto gabdho ee uu brograam xun oo daraamo beena oo filimada lagu sameeyo oo isla kala waaxo. Ar miskiinkaanu luuqadda uu ku hadlayo Muqdisho loogama hadlo. Ar miskiinkaanu luuqadda uu ku hadlayo Muqdisho lagama yaqaano. Ar miskiinkaanu ujeedadka Muqdisho ma kala yaqaano. Hal qof kastoo Hawiyaa si fiican caawiye dhegeysta. Barnaamijkii koowaad uu sameeyey cunugaas miskiinka waa idin sheego inuu raqiis yahan idin sheegaya. Wuxuu yidhi guriga wasiirka maaliyaddan garaaco yidhi, wasiiru dowlaha maaliyadda gurigiisan garaacay, kaamarana waa laga daba sitaa. 2006dii Muqdisho noocaas miyay u ekeed? Ma la garaaci karaa guri? Ma la garaaci karaa guri wasiiru dowlo? Ee ma la dhihi karaa iyadoo kaamara laga daba sito wasiir ma joogaa? Ma joogaa Cabdullaahi Macalin? Ma joogaa?
Inta laga soo noqdo ma la dhihi karaa maya nin wasiir ah aan raba inaan waraysto haddii Ilaahay ku ron yahay waa iga dhuumanaya? Bal u fiirso, macnaha raqiista uu iibiyey isagaa isnuugay, macnaha beentiisii say u iibsamayso. Gurigow garaacay, dib u baar, Hawiyuhu aad wax uma fiiriyaan. Gurigii baarow garaaca, guriga Cabdira wasiiru dowlihii maaliyadda dowladdii Xasan Sheekh Cabdullaahi Macalin ayuu gurigiisii tagay. Cabdullaahi Macalin Nuur markaasuu garaacay, kamarana waa laga daba sitaa, staff male, dhagaxu kuma go'na. 2016-kii guri wasiiru dowlo meeqa dhagaxa ku hor go'need, meeqa isbaaraa taallay? Waxaan kaa rabaa Cali Bulacow, labadaada ka dhaho. Caliyow, labadaada ka dhaho. Qad fiican ma haysatid Caliyow, markaa qad haysatid soo hadal. Maxaan rabaa marka inaan hawsheeda iska sii wato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Caliyow ma hadashid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho barnaamijka raqiista oo cunugaasu iibiyey barnaamijkiisa hore dib u fiiri. Guri wasiir iska dhaafe, guri guddoomiye waaxeed ee Muqdisho ku yaalla iridiisa baabuur inta la dhigto ma la garaaci kara 2016-kii? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa guddoomiye waaxeed. Shakiga ou qabo guddoomiye waaxeedka gurigiisa 10 dhagaxa ku hor go'an. Wasiiru dowlaha maaliyadda Cabdullaahi Macalin Nuur ayaan gurigiisa tegey, markaas baan soo degay, haddaan garaacayaaye kaamarada iga daba wata. Dhow dhow dhow, ma gabar cusba doonanayha? Gabar cusba doonanaya miya? Ma gabar cusba doonanaysaa? Cunugu waxuu naga iibiyey waa baadi sooc Hawiye gaf waay. Cali Bulacow, ma hadlaysaa?
Haye, warka keen, warka ma ku jirtaa? Live miyaa tahay?
Leyfan ay warkan ku jira, haddaa maqlaysa hore u gal.
Wax yaraan warkaagaan xoogaa ta'kiidinayaa wixii waraa adaa yiri iyo dhegeyso.
Haa.
Hadalaad dhihi lahayd haddii ninkuu yidhaahdo inaad tidhaahdid, waxaad u tidhaahdaa horta waa warbadi.
Haye, labaada ka dhaho.
Waxa weeye sideeda wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya dekeda Muqdisho markuu xisaabiyo Master Bayle waa inuu midda Boosaasana xisaabiyaa, midda Kismaayo xisaabiyaa, midda Hargeysa xisaabiyaa.
Haye saaxib, codkiia kaa xunen baa teleefonkii caawa lagu soo wacayaa miya? Waa la soo wacayaa walaalkay, teleefonkiisi ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo qof kastoo Hawiyaa dib ugu sheego barnaamijka geel caruur qaadimo dheeraa oo uu sameeyey cunugan maaragtay xaarka iska riixaya ee maaragtay Boorama ka yimid ee Beyle lacagta siiyo ee baadisooc Hawiye la fadhiya meeshii la jira Turkiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijka raqiista uu iibiye dib u raac. Guriga wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Macalin Nuur 2011-kii ayaa sidii gabar darisa oo guri cusbo ka doonanaysa ayaan iridiisa garaacay. Hadda waxaan degayaa, waxaan garaacayaa guriga Cabdulaahi Macalin Nuur. Cabdulaahi Macalin Nuur ma joogaa? Maya, ma joogo. Guriga war meeshu Boorama maaha, nabad maaha, waa Muqdisho. War guryaha madaxda waxaa horyaalla dhagaxaan. War guri wasiir dowlad ciidana kor saaran. War guriga baayo waa qaladay. Salaamu calaykum, hore u wada hawshaada hadduu kaa go-ana.
Ahay, waxa weeye marka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle waa inuu yahay wasiir u dhexeeya dekeda Boosaaso, midda Muqdisho, midda Kismaayo. Haddii marka dekedaha Soomaaliya oo dhan aad wasiirkii maaliyadda tahay, waa inaad tidhaahdaa dekeda Boosaaso xisaabteedii soo xirtaa, midda Muqdisho soo xirtaa, midda Kismaayo soo xirtaa. Haddii kale waa inaad tidhaahdaa wasiirka maaliyadda ee Muqdishaan ahay ood noo caddaydaa si annaga reer Muqdishoa keliya oo canshuurta kuu siino oo dowladda ay u tahay dowladda Xamar keliya joogto.
Kaaga sii daran weliba lacagtii uu qaaday oo wiil adeer uu u yahay intuu u dhiibaa maalin kasta lagu cayaa madaxdii Soomaaliya oo Hawiye.
Maya, sideedana riow Soomaalidu realitiga in laga hadlaa fiican. Dadkan Xamar jooga oo Bakaaraha fadhiya oo dhaqaalaha bixiya safena ma helaan, oo boliis waardiyeeya iyo ciidan haddii qarax ka dhaco wixii dhacay ka daba tagana lama hayo, canshuurtana waa laga qaadayaa. Tacsidii ankee hadda waa laga daystay oo dhibaatada jirtay in loo tacsiyeeyo ankee in canshuurta laga qaato. Wiilal baa la qorayaa, booliiska iyo balaayaa noo gaardinaysa subaxii la arko wax allaale iyo waxay qabtaana lama yaqaan. Meel ciidan nabadgelyo ay keeneen lama arko, ummad wax qarxisay soo qabteen lama arko. Waxaa lagu leeyahay 1200 oo kabtan iyo jenaraal u dhexeeya ayaa wasaaradda gaashaandhigga waa hal guuto. Guutadu waa afar urur iyo taliska. Saraakiishii hadda waxay marayaan 1250 u soo xaadirayday mushaarka, iyagiibaa guuta ciidanka militariga Soomaaliya ka badan. Hal urur oo Jawhar ama Balcad la geeyo ama Buulobarde la geeyana lama arko. Marka waxa kan lacagta laleeyahay waa loo ururinaya iyo jeneraaladan iyo waxaa subaxii la arkay labisanaya oo markii Farmaajo wasaaradda gaashaandhigga tegayo noo soo labisanaya, ummadiina wixii leynayay aan laga qabanayn. Maxay ka shaqeeyaan dadkaan? Ma dadkaan Xamar in la lugooyaa loo joogaa? Meesha dowladdu kama jirtay. Markii yaa lugooyada contractigan muxuu yahay magaaladan iyo dadkaan lala soo galay, saaxiibo?
War magaalada dadkeediina waa la dilaa, kuwoodii inay xil goobaan rabana sharafkaa laga dhaamaa, midna sharafkaa laga dilaa, midna lacagtaa laga dilaa, midna bini aadamku waa saddex qayb: waa naf iyo maal iyo sharaf. Saddexdiiba waa laga dilaa haddaa Hawiye tahay. Magaalo kaloo laga dilaayo male. Hawiye waa magaalada keliya, waa dadka keliya oo dekadooda canshuur laga qaado, waana dadka laleeyahay hantidii Soomaalida laga baaraa. War hantida Soomaaliyed xaggay taallaa? Aw dekadihii Soomaaliyeed?
Maya, horta Soomaalidu inay waxay wada yeelato oo ay qaran wada yeelato oo ay buliis wada yeelato oo ay military wada yeelato oo ay canshuurta la wada baxdo oo dalka la wadaago waa wax la yaqaan.
Sax.
Laakiin qof ammaan kuma hayo, nabadgelya ma jirto. Xamar iyo Afgooye hal guuto oo ciidan ah ayaa waxaa loo leeyahay Balcad iyo jidkaas biyobaxada ah ee Balcad iyo Jowhar ankee waxaa la leeyahay lacag baa la soo qaadaa iyo halkaasa la marayaa, lama dhisayo. Kuwa kan horta sideedaba niyow awalna xildhibaana ma jirin oo meeshaan dadkaan waxay iska noqdeen dad agency caalamiya ah oo nin walba ummadda waa iska shaqa tag. Nin allaale iyo ninkii yidhaahda war dadka danta iyo dalka dadka ha laga hadlana, dowladdaad ka soo horjeedaa, khayraad diidan tahay, Farmaajaad diidan tahaa, meel u taalla. Dad aan waxay qabanayaan la arag oon dowladay ka shaqeeyaan la arag oo ummad hadda ka hor aan waxaan idhi sideedaba qarannimo la sheegtuu kuwa qoyskee naga reebay qosol iyo farxadii waa haddaad qaba lahaydeen, haddii aad qadarin ugu darteen soo qarracan maaha. Berigii Puntland iyo maamul goboleedyada la dhisaya waxaan idhi anigu waxaan ahaa raggii yidhi maamul goboleed uma baahnin, dowlad dhexe ayaa la weynayaa haddii maamul goboleed la waayo. Marka dadkaan Hawiye iyo Xamar ummaddaa joogta caasimadii bay joogaan, haddii maamul goboleed ay sameeyaan Soomaali meel ay isugu timaado heli mayso. Marka Soomaalidu annaga ilaa dhib baama sugaynaba, ilaa waxaa raadinayaba in aniga la ilu gooyo la yidhaahdo xaafadaas anaa iskale, canshuurtaan ka qaadanaya, dekedayda anaa jooga, wixii Xamar laga helana waa sheer. Gobolladu sheer maaha, dekeduhuna sheer maaha, waxaa sheera hadda. Marka fiiri, waraan ku hayaa. Haddaad xoolaha ninbaa waxaa la 73dii baa Balanballe waxaa la yidhi 1200 oo fuustaa inta afka laga gooyey baa inta la sinaa xoolihii yaacis laga dhigo, aryaalihii o dhan baa inta laisku daraa lagu sii daayay. Markaasaa nin askari ah waxaan ku uri wareedha dadka maxaa xoolaha la isaga darayaa oo qofaa ul keliya qaadanaya, 1 milyan oo neef ayaa la isku daray. Markaasuu uu yidhi niyow askar gede iyo meelaha ka timid oo ilmahoodu meelaha degan yihiin oo rabta inaysan noqon ayaa Daraawiishta Heyba Dheera u xukumo. Baa waxaa la rabaa in shaqada loo kordhiyo. Nimankaasaa dadka isugu darayo, waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa ummaddii baan shaqo u haynaa oo xoolahaas baan yaacis ka dhigaynaa. Oo marka yaacis laga dhigayo qoladii isla isku meel ka soo arortaba maacabtu maxaa labadaa milyan oo fuusto inta maxaa ummadda loolu goynaya? Hadhow waa geesaha laga istaagaa laleeyahay kala sooca. Oo maxaad ka soconaysaa 1 million aryaha inta la isku daraa la yidhi islaan waayeelo oo 200 wadatay qulbayba kala hoyaata meesha. Oo marka ummad marka dadka shaqada la baraya ahlay dadka shaqada la baraya oo maxaa la barayaa? Ma ummaddaa lagu goynaysaa? Haddaad adigu rabto inaadan noqon ood geda ka timid ood shaqa ood rabto inaad joogto Cawdaaq iyo Balanballe, maxaa islaamaha waayeelka xoolaha isaga daraysaa oo yaac isugu dhigaysaa? Maa intii wada socdaa ha cabta tiraadi? Maya, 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 iska dhaaf. Inta kalena galabtii waxaa leeyahay guulwada aada xaggaas tagoo meesha hanuuninta gala. Dadka marka Xamar jooga haddaysan fakerayn oo aysan ayagu ammaankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maamulkoodii, hadda waxaaba la keenay ninkii yidhaahda Xamar maamul ha loo sameeyo, caasimada dhexe waa caasimada dadka dhexeeda, dowladda dhexe weeye. Oo dowladda dhexe hadday tahay ku soo darsa canshuur iyo dhaqaalo iyo military iyo boliis. Aniga been ha igu soo ha ii soo shaqo tegini, weli markii shaqadu kaa dhamaatana ha ii dhuumane. Marka saaxiibo waa ku salaamayaa. Ummaddan Soomaaliyeed oo ummaddan koonfureed u heshiidana hadda dadkan ha loo duceeyo, kolley waana loo heshiiya, waa ujeedaaye. Ma garad may maqlaysaa, Jamal?
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib macaan, og salaamaya.
Aad iyo aad waayahay, canshuurteen haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa marka caawa mashruucan usoo galay dadkii warkii Beylaa ku dhegan, laakiin aniga warka Beyla haddaan ka hadlay, barnaamijka haddaan usoo galay wuxuu yahay barnaamijka Baadisooc Hawiye. Wiilka miskiinka reer Borama ee Beyla lacagtii Hawiye oo ku siiyo ruugidiisa ay dhibaysa, laakiin warkiisu waa dhuuso geel. Waa ninkii yidhi Muqdishaan waxaan ka baarayaa brograam, mashruuc baan wadaa, baaritaan barnaamij ah. Markaasaan waxaan garaacay sidii gabar cusba doonanaysa ayaan waxaan garaacay guriga Cabdulaahi Macalin Nuur. Bal u fiirsada, camera laga daba sitaa, gow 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 gow, cunugaa ka furay. Cabdulaahi Macalin Nuur ma joogaa wasiirkii? Maya. Nin aan goobayo aan baarayo miyaa iga qabanaya uu sii leeyahay? Ma gabar cusba doonanaya ha gurigaa ba'ye? Waa nin Boorama ka yimid iyo Hargeyso meel nabada ka yimid. Waa nin aan ogeyn Muqdisho 2016-kii siday ahayd. Gurigaa ba'yey, maxaad been sheegtay? War waa kaa khasaare booniga aa sheegaysa, daraama raqiisa waaye. War waxaan reer Muqdisho waa fahamsan yihiin, laakiin horaan idinkugu sheegay, eygaaga magac xun u bixi, eygaaga magac xun u bixi, Hawiye magac xuna loo bixinaya. Farmaajo oo qofka ugu corruption ah, ugu corruptionka badan, Farmaajo oo $1 milyan inta Hawiye degaan kalluunka yaalla qaata Jayna yidhi hal sano, dambiila maaha. Farmaajo oo badda gala yidhi Jayna, dambiila maaha. Farmaajo nin Soomaaliya dhiib, dambiila maaha. Farmaajo dadka Etoobiya u jecel, dambiila maaha. Farmaajo Cabdiraxmaan dadka, dambiila maaha. Farmaajo dadka aan la hadlin, dambiila maaha. Farmaajo ballanqaadkiisa beenooba, dambiila maaha. Laakiin waxaa dambiilaa, war ninkan waa kuma? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Leifan ku jira, ma ka hadlaysaa?
Ha, inaan waxaan rabay halkaa inaan fikirkayga ka dhiibto. Ninka aad ka hadlaysana waan garanayaa, magaciisa Cabdirasaaq Teera laydhaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkaa fikirkayga ka dhiibto inaan.
Cabdisaaq Teera horta ma reer Borama soo maaha?
Inaadeer maya, Cabdirasaaq Teera waa nin, markaan kuu sheegay reerkiisa, waa nin Garxaajisa oo Habar Yoonisa.
Waa gartay. Ninka Garxajiska Habar Yoonisa Muqdisho sow siduu ku ogaaday xogteeda? Muxuu wuxuusa ka hadlaysa maxay yihiin?
Inaadeer, ninkaas horta waan kuu sheegayaa. Ninka horta lacag baa la siiyey.
Sax.
Kow, ninkan lacag baa la siiyey. Midda kale, ninkan Muuse Biixi bay isku kaxsanaayeen.
Aad iyo aad.
Oo isagu waa qolyahan mucaaridkaa.
Sax.
Marka waa laga yara faa'iidaystay ninkan, lacag baa la siiyey ninkan. Muuse Biixi buu kasoo yaro orda, waa la xidhayey. Marka adigu waa laga yara faa'iidaystay, barnaamijkana waa laga gaadhsiiyey. Laakiin hadda annagaa gudahayaga isku kacsan oo waxaaba dee ninkaa waa adigu waa la qabanayaa hadalkiisa.
Maya, ninku horta wuxuu sheegay wax macno le maaha, laakiin ninka programka ku socda.
Annagu naga dhashay, annagu naga dhashay, annagu Habar Yoonisu naga dhashay.
War Habar Yoonis waa dad goba, annaka Habar Yoonis agteena gobay ka yihiin oo dad Soomaaliyeed oon jecelnahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ninkan uu iska dhuuso geelo, xataa programkiisaa raqiisa. Fiiri, ninka Habar Yoonis ee Burco jooga hadduu Burco guryo ka dhex dhisto, ma dambiila?
Sax, inaadeer dambiile maaha.
Nin Hawiyaha guri Muqdisho ka dhisto dambiil nooga dhigayaa, ar waa miskiin.
Ma aha inaadeer, de waad ogtaho, waxaan kudhi lacag baa meesha shaqaynaysa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye inankana dee annagaa waa inankayga, annagaa qabanayna, haddadaa waa lagu kacsan yahay, dhegtaasaanu qabanaynaa. Laakiin inaan horta waxaan idinka raali gelinayaa dhammaan reer Muqdisho, khaas ahaan beelweynta Hawiye, barnaamijka Baadisooc iyo wixii uu la baxayba waan idinka raali gelinayaa boqortooyo. Ninkaa waxaan leeyahay waa nalaga iibsaday, xer kalaa naga iibsatay, qadiyad kaluu ku shaqaynayaa, annagii ma aha. Waan idinka raali gelinayaa. Mid kalaan rabay inaan fikirkayga ku darsado, inaan maanta horta wax ay Soomaali wada leeyihiin ma jirto.
Ma jirto.
Runtan isku sheegno, wax ay Soomaali wada leeyihiin ma jirto. Nin waliba qubyo qacdii kadib, nin waliba intiisii yarayd buu ootay, hawshiisuu wataa. Dee niman yow reer Muqdisho, yaan horta laydinka dhaadhicin in wax la wada leeyahay ay jiraan. Ma jiraanoo idinkaa arkaya, nimankaa ma jarteen goonidooday wax u wataan, nimankaa ogaadeen goonidooday wax u wataan, cid waliba goonidooday wax u wadataa. Marka waxa weeye nimankiinaa Hawiyo, dee idinkaa meeshaa iskale, Ilaahay ka sokow Muqdisho idinkaa iskale. Taa taa Ilaahay hayd waafajiyo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan Libaaxa Geeska, saaxib macaani. Somaliland waa salaamayaa, Isaaq waa salaamaya, waa jeclahay, waa role model aan ku daydo, waa dad aan leeyahay dadka nugu ha ku daydeen, waa dad isku mar aan kacdoonnay, waa dad isku dhibaatana soo martay. Laakiin miskiinkan lacagta uu qaata Bayla dhiiba, Baylana lacagta Hawiye uu ka qaada. Marka raamsiga lacagta Hawiye uu raamsanaya ay dhibaysa.
Marka ninkaana naar waa la iibsaday, waan idinka raali gelinayaa.
Maya, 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 aniga Isaaq iyo Somaliland aniga madaxay ii saaran yihiin. Somaliland aniga madaxay ii saaran yihiin, madaxdooda iyo ahlu sharaf
Ninkaana maalinkuu Hargeysa ku soo laabto ama uu Burco ku soo laabto, dhegtaasaanu qabanaynaa, annagaa ka jarayna barnaamijka iyo khaladkii iyo gafkii uu u geystay beelweynta Hawiye. Taa annagaa ballan idinka qaadnay, laakiin waxa weeye mar koowaad iyo mar labaadba raaligelin baa halkaa idinka siinaya. Laakiin ninkaas sidaa ula socda waa nin la iibsaday, lacagtiinii baa la siiyey si uu barnaamijyadii ka sameeyo.
Waa aad umadsantay Libaxa Geeska, saaxib macaan, waa ku salaamaya saaxiibkii aadan ku jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho horta ninka anigu waxaan bu haystay Godobiirsan, laakiin mar kasta waxaan ogaa.